Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka oo maanta u dabaaldegaya 60 guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo kulan xog wareysi ah la yeeshay guddiga ka shaqeynaya ka hortagga cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo xaqiijisay in qofkii labaad uu ugu geeriyooday cudurka COVID-19 gudaha dalka, kaa oo noqday wasiir dowle ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo markii labaad gargaar caafimaad u diray dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegay 60 guurada kasoo wareegatay aas-aaskooda. Wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Qab iyo kibir marna qaadan mayse, Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse.
Naftood hibeeyaasha dharaar iyo habeen u taagan difaaca dalka hooyo waxa ay sanad guurada 60aad ee aas-aaskooda u dabaaldegayaan iyaga oo kasoo faraxashay xoreynta inta badan deegaanada argagixisada ukuma dhigatay ee Shabeellaha Hoose. Haatan daljirayaashu waxa ay heegan ugu jiraan ka faramaroojinta nabadiidka dhammaanba deegaanada dhiman ee guud ahaan dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda 60 guurada kasoo wareegatay aas-aaskooda ayaa tilmaamay in ciidan awood iyo tayo leh ay muhiimad weyn u leeyihiin qarannimadeenna iyo soo nooleynta dowladnimada dalkeenna. Sidaasi darteedna dowladdu ay qaaday tallaabooyin muuqda oo ku aadan tirakoobka, xaqsiinta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaana militariga.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil, waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo bandhigay guulaha isdaba joogga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo hooyeen la dagaalanka argagixisada iyo sida nafhurnimada leh ee ay uga xoreeyeen deegaano badan oo ay ku dhibaateyn jireen dadkeenna, isagoona bogaadiyey niyadsamida ay saraakiisha iyo ciidamadu ku wada joogaan jiidaha hore ee dagaalka.
Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah. Runtii weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa in dowladdu ay dejisay qorshe rasmi ah oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiraba leh, gudana kara waajibaadkiisa qarannimo. Sir ma aha kaalintii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xaqiijinta iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku guda jiray hadaljeedintiisa sanad guurada 60aad ee aas-aaska xoogga dalka isdul taagay guulaha ay dowladdu ka soo hoysay hufnaanta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka iyo ambaqaadidda hanaanka siyaasadda loo dhan yahay ee dimuqraadiyadda Soomaaliya.
Waxaa alla mahadiisa ah inaan ku guulaysanay inaan si hufan aan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray Oo aan gaarnay yoolkii aan kula heshinay hay-adaha lacagaha adduunka iyo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa iyo kuwo kalaba. Arrintaasi waxay dhalisay in inta badan deymihii nalagu lahaa nalaga cafiyo. Inta hartayna insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa sidii nalooga cafin lahaa mustaqbalka soo socda. Waxay arrintaasi ku timid kadib markii aan muujinay hufnaan maaliyadeed iyo mid maamul wanaag, in caalamku ama adduunku nala qiro shaqada aan hayno oo dowlad wanaagga ah. Dhinaca siyaasadda, Soomaaliya waxay ku socotaa hannaanka siyaasadda loo dhan yahay ee dimuqraadiga. Sidaad la socotaan, waxaan dhowaan ansaxay sharcigii doorashooyinka qaranka ee ay soo gudbiyeen labada gole. Sharcigaasi wuxuu u sahlayaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga wadajirka ee ku-meel gaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka inay waajibaadkooda qaran u gutaan si madax bannaan.
12-kii Abriil 1960-kii ayaa la unkay cutubkii ugu horreeyey ee uu yeesho ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tallaabooyinka caafimaad ee dowladda u qaaday ka hortagga faafidda coronavirus ayaana saameeyey dabaaldegyo waaweyn oo dalka oo idilka dhici jiray, laguna maamuusi jiray maalinta xoogga dalka. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa kulan maanta waxa uu la yeeshay guddiga ka shaqeynaya ka hortaga cudurka COVID-19. Haddaba wariyahayaga Shuceyb Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya mar kale.
Si looga hortago faafidda cudurka COVID-19 islamarkaana loo ilaaliyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulan tala wadaag ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad, dhaqaale iyo bulsho ee dalka la qaatay culimo, dhakhaatiir, ganacsato iyo madaxda hay-adaha dowladda ee qaabilsan caafimaadka, wacyigelinta iyo dhaqaalaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbixin ku saabsan saameynta cudurkan safmarka ah oo uu ku leeyahay nolosha dadkeenna ka dhegaystay wasiirada caafimaadka, maaliyadda, warfaafinta, ganacsiga iyo maamulka gobolka Banaadir.
Cudurkan ilaa iyo hadda 24 ayaa la hayaa. Xalay late waxaa yimid natiijo kale oon dhammaystiri doono galabta haddii Ilaahay uu yiraaho. Kaysaska ugu badan hadda waxaa waaye kaysaskii gudaha laga helay, local transmission ay dhahaan. Kaas waaye kan dhibka weyn laga qabo. Hadda ilaa iyo hadda waxaa la hayaa 166 cases oo contact ahaa oo dadka qabay la falgalay. Waa la monitor garaynayaa.
Sidoo kale kulankan oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, guddiga rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo golaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu waxa uu ku soo bandhigay walwalka ku aadan sida shacabka Soomaaliyeed oo aysan weli ugu baraarugsanayn halista faafidda COVID-19.
Dadkiina waxaad mooddaa inaysan weli dareenka cudurkan uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay aysan dareemin weli. Waa dhab Ilaahay in loo noqdo, Ilaahay qadartiisa inay jirto, wixii dhacaa inay tahay wax Ilaahay ku dhacay dartiis iyo awooddiisa, laakiin kama reebana taxadar in la galo oo aada loo taxadaro. Weli dadku waxaa moodaa in aysan qaadan awaamiirta iyo talooyinka ay hay-adaha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ama dadka dhakhaatiirta professionalka oo ka hadla khabiirka u ah cudurkan inaysan weli aysan gelin, oo ah cudurkan uu leeyahay ka hortag.
Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay mas-uuliyadda adag ee shacab iyo dowladba inaga saaran marxaladdan adag, iyadoo ay lagama maarmaan tahay in dadaal, talo iyo tabarba la isugu geeyo samata bixinta caafimaad iyo nololeed ee dadkeenna.
In wacyiga aan aada u kordhino, culimmadu inay hadasho, ay ka digto iyagoo daliilsanaya xaaladihii hore loo soo maray. Ileen annaga hadda uguma horeyno cudur saan oo kale ah inuu Islaam ku dhaco. Wasaaradda caafimaadka inay daily briefing samayso iyadoo kaashanaysa guddoomiyaha gobolka, kaashanaysa wasiirka maaliyadda, saasoo kale inuu la hadlo ganacsatada iyo maxaan ku rahdaa canshuur bixiyaasha ula hadlo, wasaaradda maxaan ku rahdaa informationka Iyo wacyigelinta in ay aada uga shaqayso dadka sidii loo wacyigelin lahaa, sida hadda uu wasiirku uu uga shaqeeyey isu imaanshahan halkan, ajir Allah ka siiyo, uu uga shaqeeyey, saasoo kale in la qabto muxaadarooyin oo miidiyuhu ay horboodayaan, wasaaradduna ay garwadeen ka tahay ama ay coordinate garaynayso. Dadka professionalska caafimaadka ah, dhakhaatiirtu iyagu naftigoodu inay abaabulaan oo waktigan xaaladdan lagu jiro dhibka badan ay volunteer ummadda ugu shaqeeyaan, aysan baqin, aysan oran waxbaa kaa soo gaaraya hawshan, ay volunteer ugu shaqeeyaan, mutadawacaan, siduu cudurkaan uusan dadkeen u laynin, uusan meel walba u gaarin, uusan u faafin, inay is aruursadaan oo wasaaradda caafimaadka ay garab u noqdaan.
Adiga, haa adiga muwaadin, ayaa qayb ka qaadan kara badbaadinta nolosha malaayiin Soomaaliya oo kugula nool dalkaaga. Haddaba si aad uga hor tagto faafidda COVID-19, si dhaba u qaado tilmaamaha caafimaad ee kaaga imaanaya wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaadka ee dalka. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay bandow habeenkii ah in ay ku soo rogayso magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa caawa waxa uu shaaciyey in si dadka loo badbaadiyo ama looga badbaadiyo khatarta COVID-19, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay go-aamisay laga bilaabo fiidnimada Arbacada Abriil 15-keeda 2020-ka in magaalada Muqdisho lagu soo rogo bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo haddii eeb u qadaro.
Fiid wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ee ka dhasha fayraska corona. Ilaa hadda waxaa gudaha dalkeenna ku geeriyooday laba muwaadin oo Soomaali ah, waxaana u jiifay in ka badan 20 qofood. Si looga hortago fiditaanka cudurkan khatarta ah loogana badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed go'aanada soo socda. Kow, in laga bilaabo Arbacada soo socota, Abril 15-keeda 2020-ka, in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo. Sababta bandowga looga bilaabay Muqdisho waa inay tahay magaalada ugu dad badan dalka, lagana diiwaan geliyey xaaladaha dhimashada iyo dadka uu xanuunku soo ridanayo. Xaaladaha magaalooyinka kale waa lala soconayaa waana la qiimaynayaa. Labo, bandowgu wuxuu saamaynayaa dhammaan ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadka, marka laga reebo dukaanada cunnada qallalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyayaasha iyo cisbitaallada. Saddex, waxaa qiimayn joogta ah lagu samayn doonaa xaaladda faafitaanka cudurka, taas ayaana xadidi doonta muddada uu socon doono bandowgu iyo haddii ay tahay in magaalooyin kale lagu soo daro. Afar, si aan dadkeenna uga badbaadinno cudurkan khatarta ah, waxaa laga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay bandowga u hoggaansamaan. Shan, ciidamada qaranka waxaa la amrayaa inay dadka xanuunsanaya ee xaaladaha degdegga ah la soo gudboonaato ay u fududeeyaan gaaritaanka goobaha caafimaad si ay u helaan daryeelka ay u baahan yihiin. Lix, ciddii la kulanta xaalad degdeg ah, cabasho ama u baahan caawinaad la xidhiirta bandowgan, waxay soo wici kartaa nambarka gaaban ee booliiska oo ah 991.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna ka dulqaado cudurkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay in qofkii labaad uu dalka Soomaaliya ugu geeriyoodo cudurka COVID-19, kaasi oo noqday wasiir dowlo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Maxamed Siciid, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu xaqiijiyey qofkaasi labaad ee magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus.
Sidaan la socon, xildhibaanka halkan uu joogay, anigu taariikhdiisa oo detaila lama socdo, laakiin waa la hayaa. Kolley meeshay noqotaba cudurkii laga helay. Mar haddii cudurka qofka laga helana, waa naqaanaa ee dhibaatooyinka kale ee complicationada kale ee ka dhalan kara arrintaas. Aad iyo aadaan uga xunnahay in qof nooga dhinto. Waxaa xaqiiqa ah laakiin in maxaan dhahdaa ay muhiim tahay in gudaha kan jooga uu is ilaaliyo. Hadda waad aragtaan, waa qofkii labaad ee noogu geeriyooda isbuucan gudihiisa. Ma rabno in dad badani ay ku baxaan. Marka siday ahaataba, awalka hore haddaan dhihi jirnay dibadda unbay noogu imanayeen, hadda dibadda sheekadeeda ma jirto. Waxa weeyaan waddanku wuu xiran yahay 20-ka maalmood iyo waxa la jiro 20 iyo dhowr maalmood buu xiran yahay. Inta hadda xaaladaha jira ee positiveka ah waa xaaladihii aan ka wasaaradda caafimaadku ay trace garaynaysay oo dabagal ku samaynaysay dadka positiveka lagu arkay, dadka ay la dhaqmeen iyo dadka ay la noolaadeen. Marka qof walba oo run ahaantii ee la dhaqma qof positive ah, waxa weeyaan khatar ayuu ugu jiraa. In badan way ka bogsoonaysaa, awoodooda iyo maxaan dhahdaa imiinkooda ayaa aad u adag, laakiin inta uu soo ridinayo waa marar badan waa ku celcelinaa, waa dadka run ahaantii caafimaadkoodana liita ama.
Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay xaqiijisay in qofkii labaad uu dalka ugu geeriyoodo cudurka COVID-19, dad cusubna uu soo ritay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 oo ay xaqiijisay in maanta cisbitaalka Martini ay uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay wasiir dowlihii cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow.
Waxaan rabnay inaan idiin soo dulmarno xaaladaha cudurka coronavirus COVID-19. Ilaa iyo maanta tirada shalay waxay ahayd 21 maqribkii. Waxaa soo korortay afar xaaladood kale oo kusoo biirtay oo magaalada Muqdisho ah. Tirada guud waxay noqonaysaa 25. Ilaahay ha u naxariista, waxaa naga dhintay maanta oo geeriyooday ruuxii labaad, marxuumkii labaad uu geeriyooday coronavirus wadankeena. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, xildhibaan wasiir Muumin Khaliif Muumin. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannada inuu ka waraabiyo, intii uu ka geeriyoodayna sabir iimaan ka siiya. Sidoo kale intii tacsida ay taabatay waxaan rajaynaynaa sabir iimaan. Xaaladaasaan sheegnay waa lix 25 guud ahaan. Laba waa naga geeriyoota, Allah u naxariista, labana waa buskootay, 16 guryahooday ku xakamaysan yihiin, way isku haayaan. Shanta kalena waxay joogaan isbitaalka iyo Xalane. Waa xaaladda guud. Waxaan ku celinaynaa mar walbaba cudurkii wuxuu kusii fidayaa bulshada dhexdeeda. Soomaalida iyo muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa mar walba inay taxadaraan, inay iska xakameeyaan cudurka. Waajibna wada saaran in qof walba uu dhinaciisa ka dadaalo, wacyigelinta inaan ku wada dadaalno, in maaragtay aanan meelaha buuqa iyo ciriiriga leh dadka ay isku dhow yihiin aanan la tegin, in dibadbaxa ilmaha laga yareeyo maadaama iskuulladii ay xiran yihiin, xafiisyadii aan la tegin, aanan meelaha shirarka ee la joojiyey, in maaragtay habeenka in la baxo, maqaayadaha iyo hoteelada in la joojiyo, si kasta oo lagu xakameyn karo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda ee maamulkaasi.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa tacsi u diray qoyskii, eheladii, shacbiga iyo sidoo kale shacabka Hirshabeelle oo uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistay, wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow. Sidoo kalena mudanaha waxa uu ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo uu maalmihii ugu dambeeyey la xanuunsanayay cudurka COVID-19. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga naxnay marka aan maqalnay geerida wasiir xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow. Waxa uuna ahaa shakhsi karti iyo wadaniyeed ku sifoobay, wax badanna ka soo maray dhismaha dowladda Hirshabeelle, ayuu yidhi madaxweyne Waare. Madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo ku hadlayay afka golayaasha dowladda iyo sidoo kale shacbiga Hirshabeelle ayaa marxuumka Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan eebba uu ka siiyo. Marxuum wasiir xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow ayaa waxa uu baarlamaanka Hirshabeelle kusoo biiray dabayaaqadii sanadii 2016-kii, xilligaasi oo la unkay dowladda Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hambalyo ku aadan maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abril waxa uu diray ciidanka xoogga. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in munaasabadii maanta ee dabaaldega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u baaqatay cudurka coronavirus awgiisa in uu faafo.
Waxaan rabaa inaan dhaho guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, debleyda iyo alifleyda, xaasaska hore iyo carruurtooda, hambalyo. Runtii waa maalin aad noogu weyn, ku weyn ummadda Soomaaliyeed, ku weyn qaranka Soomaaliyeed. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iyo dadka Soomaaliyeedna kule xusiis gaara. Waxaan leeyahay markaa hambalyo. Runtii sanad guuradan runtii muhiimiyad gaar ahay laheeday. Waxay aheeday sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka. Waxaan u galnay diyaar garow runtii si aan bandhigyadii caadiga ahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay samay jireen ba aan u samayno, laakiin taa beddelkeeda anigoo fulinayna tilmaamaha iyo tale iyo muxuu aha ii sheegay amaamiirta madaxda adduunkana, sida aad la socotaan uu ka jiro runtii cudur aad u ba'an oo ummaddii dhibaato badan ku haya, adduunkana dhibaato badan ku haya. Sidaa darteed ayay ku suurtageli weysay xanuunada dartood. Taas ayaan hakad u gelinay bandhigyadii la samayn lahaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay samayn lahaayeen. Taas beddelkeeda waxaan rabaa marka guud ahaan inaan ihahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hambalyo. Waxaan rabaa oo kale inaan fursadda uga faa'iidaysto. Runtii waxaad la socotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ku jiraan howlgallo qayb ka ah waajibaadka ay qaranka u hayaan, howlgalladaasoo runtii guulo badan laga gaaray waqtiyadii ugu dambeeyey runtii, oo si habsami leh oo sidii loo qorsheeyay ah ku socda. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed, taas waxaa noo suurtageliyey shacbiga Soomaaliyeed oo gacan nagu siiyey runtii, hiil iyo hooba nala garab istaagay ee na siinaayey xogaha cadowga iyo dhibaatada meelaha ay ku hayaan. Taas marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ayagana aan uga mahad celiyo runtii, aad iyo aad aan uga mahad celiyo. Deegaanada dhiman na runtii waxaan aad uga codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida, si looga dulqaado nabadiidka ku haya dhibaatada.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ay ku beegneed maalintooda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan jeclahay inaan maanta la wadaago, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed, munaasabada dabaaldegga 60aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Abril 1960-kii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay difaaca iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay kaloo ka qayb qaataan musiibooyinka waaweyn ee dalka ka dhaca iyo dhismaha guud ee dalka ayaa loogu talagalay. Waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka mudan yihiin meelay joogaanba inay gacan ku siiyaan, taageeraan af iyo adinba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gataan waajibaadka muqadaska ah ee dalka iyo dadka ay u hayaan. Waxaana U ducaynaynaa maanta in Ilaahay jannada ka waraabiyo kuwii u dhintay iyagoo gudanaya qaranka difaaciisa iyo dhismaha iyo horumarinta dalkooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay mashaariico horumarineed oo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ka fulinayso gobolka Hiiraan, isagoo sidoo kalena ka hadlay dhaqanka iyo midnimada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Waryahayaga Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa Beledweyne kasoo diray warkan.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ay hareere fadhiyeen qaar ka mid a waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxauu ka warbixiyey socdaal dhowaan uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo kulamo uu la soo qaatay mas-uuliyiinta qaranka. Ugaaska ayaa waxauu sheegay in mas-uuliyiinta qaranka ay isla garteen in magaalada Beledweyne laga hirgeliyo biyo xireen dadka Beledweyne lagaga badbaadinayo fatahaadaha kusoo laalaabtay magaalada, dhismaha garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif Airport oo xilliyada roobabka ay da-aan gebi ahaanba laga waayo adeegyadii bulshada ay u baahnaayeen.
Waa baahidii Hiiraan oon u aaday Xamar. Saddexdii qodob oon Xamar u tegey oo aan dowladda kala soo hadlay, saddexdii qodobba waa la aqbalay. Waa ayraboorka, waa biyo la cabo, waa biyo xidhayn. Saddexdaa qodob waxa ugu adag biyo xidhaynka. Biyaha la cabo waxaa samaynaya akwadootada dowladda Talyaaniga. Ayraboorka waxaa samaynayo dowladda Talyaaniga. Markaan idin leeyahay dowladda Talyaaniga, broseesku wuxuu marayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga wey. Qodobka saddexaad oo biyo xidhaynka waa laba qayb. Qayb waxaa bixinayo dowladda Talyaaniga, qaybna waxaa bixinayo World Bank. Biyo xireennadu labadaa qayb labadaasay u qaybsan yihiin. Anigu hadda ka hor waxaan warbixinta u bixin waayey, waraaqadahan baa gadaal iga jira. Qofku wuxuu sheegayo inuu runtiis tahay inuu beentiis tahay waa in uu buruuf wax cad keeno. Waa waraaqadihii oggolaashada waa kuwaas. Ninkii rabo koobi waa la siina, ninkii rabo waa sawiran karaa. In wixii aan Xamar u tegay oo ku saabsanaay gobolkan inay dowladdu aqbasho. Warqaddan waxaa laga qoray xafiiska prime ministerka. Wax marka la qabanayana brosesaa la maraa iyo nidaam dawliya. Waraaqado badanaa laysu dirdirayaa, laakiin warqaddan waa warqaddii u horraysay, saasaa la ogaado. Ujeeddadan oo tagay Xamarna in la soo aqbalay.
Dhinaca kale, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa waxauu dhiirigeliyey in guud ahaan dalkeena laga qabto barnaamij dib heshiisiin qaran, islamarkaana dadka Soomaaliyeed madmadowga ku dhex jira laga saaro meesha. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Wasaaradda Diinta iyo Qaabta Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta wacyigelin ku aadan cudurka coronavirus waxa ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Waryahayaga Aaminaha Xuseen Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waa waajib diini ah, waa waajib. Fariinta caafimaad ee ka hortagga coronavirus ayay ku soo koobeen dhakhaatiir.
Barnaamijkani wacyigelinta ah ee sida wadajirka u daafureen maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ahaa mid loogu wacyigelinayay bulshada dhexdeeda sida looga hortegi lahaa faafidda cudurka COVID-19 ama 19. Wacyigelintaasi oo loo adeegsanayo gawaari ay ku xiran yihiin codbaahiyaal bulshada loogu sheegayo khatarta cudurkani uu u leeyahay, iyadoona laga sii deynayo fariimo diini ah iyo mid caafimaad. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basmo Caamir Jaketi, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir in ay sii wadayaan wacyigelinta ku saabsan ama ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus.
Maanta wacyigelin aad u baaxad weyn oo iska kaashadeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka bilaabanayo 17da degmo ee gobolka Banaadir, dhammaan caasimadda gobolka Banaadir. Sidaad og tihiinba, waxaa loo baahan yahay in laga wacyigeliyo bulsho weynta ku nool caasimadda gobolka Banaadir cudurka faafa ee corona, sidii looga hortegi lahaa. Waxaan rabaa bulsho weynta ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay bulshada oo dhan gaarto wacyigelintaas, guri guri iyo qof qof ee u gaari doonta insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka foojignaadaan halista cudurka coronavirus.
Ay tahay xaalad waajib nagu ah oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed min bilow iyo aakhir hawshaa bilowgeeda ahayd inta wanaagga leh ay ka mataqaana tala bixinaysana taladooda in loo dheganuglaada ay tahay. Haddana waxaan aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maanta hawshaan isugu nimid gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee mataqaana xafiiska wasaaraha intaba ay tahay aragtida arkaysaan gawaarida gaadiidka ee diyaarka. Maxaa loogu talagelay? Dadka qaar telefoona haystaan, xaafadaha qaar waxaa laga yaabaa inay telefishinka wax ka daawadaan, laakiin 70% waxaa la dhihi karaa dad barakacyaala inay meel badan ku nool yihiin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga ee qeybta 21aad ayaa waxa uu ka hadlay xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil. Nuur Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta oo kale waxa ay ku beegan tahay 12-ka Abriil, sanad guurada 60aad ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aas-aasay 1960-kii ayaa waxaa ahmiyad weyn ay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gebi ahaanba waxaa maanta baaqday dabaaldegii iyo dhoolatuskii ay soo bandhigi jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cabsi laga qabo caabuqa coronaviruska ama COVID-19-ka, balse saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa qalbiyadooda laga dheehanayay farxad iyo reynreyn. Jenaraal Saalax Yaaquub, taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa saraakiisha kala hadlay ahmiyadda ay leedahay maanta oo kale.
Inta aanay xorriyadda qaadanin ka hor, Soomaaliya ma lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kama jirin. Waxaa jiray booliis uu sameeyey gumaysigii Soomaaliya haysta. Maadaama xorriyad la qaadanayo, waxaa timid baahi weyn in loo qabo in la aasaaso ciidan awood leh oo xuduudaha iyo gudahaba ilaaliya. Sidaas ayaa lagu aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii 12-kii Abril.
Jenaraal Saalax Yaaquub oo sii hadlayey ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay ku sugan yihiin.
Aan hambalyo iyo tahniyadba u dira saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guul iyo horumar ayaan idiin rajaynaa insha Allah, sanadkan sanadkiisana inaad baraaro ku gaartaan iyo nabad, dalkiyo nabad ah oo xuduudaha aan leenahay dhammaan iyo gudahaba ay xur yihiin, cadowgana aan ka xurayno insha Allah haddii Ilaahay idmo. Guul iyo horumar aan idin rajaynaa meel kastoo aad joogtaan, waa u hambalyaynaa. Waxaan tacsi u diraa dhammaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday iyaga oo dalkooda xuraynayo. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynaa agoontii iyo ehladii ay ka tageen. Waxaan xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan kula dardaarmaa ilmaha agoonta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka dhinteen ka noola aabbo u ah.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Bangiga Horumarinta Beeraha ayaa maanta lacag dhan $1 milyan waxa uu ku wareejiyey beeraleyda gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe si sare loogu soo qaado wax soo saarka dalaga kasoo go-a beeraha. Waryahayga Axmed Cumar Muuye ayaa warbixintan diyaariyey.
Bangiga Horumarinta Beeraha ayaa maanta ku wareejiyey beeraleyda gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe $1 milyan oo loogu talagalay in sare loogu qaado wax soo saarka dalagyada kala duwan ee dalka.
Mashruucan cusub uu daahfuray Agrobank ayaa ah mid lagu dhiirigelinayo beeraleyda gobollada dalka. Guddoomiyaha Bangiga Beeraha Mire Cusmaan Warsame Mire Indhayare ayaa faahfaahiyey ujeedka mashruucan.
Agrobaan in beeralayda la isugu yeero, la dhiiri gelsho, ayna soo saaraan cunnada dalka ka soo baxda oo galleyda iyo masagada iyo digirta iyo salbukada iyo bariiska iyo sisinta iyo ay ka mid yihiin. Wax kasta oo la cuno oo dalkeenna ka soo baxa in beeralaydu ay soo saarto, bangigana uu dhiirigeliyo oo uu siiyo lacag horumarin ah oo dayn ah oo aan faa'iido laga rabin oo qardi xasana ah oo waxba laga rabin, laakiin lafaheeda la soo celinaayo muddo hal sano ah.
Guddoomiyaha beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose Khaalid Daahir iyo guddoomiyaha beeraleyda Shabeellaha Dhexe Ibraahim Shiine ayaa waxa ay sheegeen in mashruuca tabaca ay dhiirigelin u tahay in wax wanaagsan dalka laga soo saaro.
Annagoo ah beeraleyda Soomaaliyeed waa soo dhoweynaynaa arrinkaas, waana labanlaabaynaa dhiirigelinta uu noo sameeyey. Waxa weeye maaragtay tashiga ayagu ay sameeyeen inaan annakuna labanlaabno ayaan diyaar u nahay. Waxaan dadaalkeeda gelaynaa annakuna sidaan maaragtay waddanka wax uga soo saari lahayn, una soo celin lahayn deymanka nala siiyo, unana kormeeri lahayn, aana ku samayn lahayn inaan sii laba jibaarno wax soo saarka dalka. Waxaana rajaynaynaa inay maaragtay bangiyada kaleete ee la midka ah bangiga beeraha, maadaama uu asagu yahay bangiyada kale iyo hay-adaha iyo dhammaan deeqbixiyaasha, inay ku daysadaan haddii Ilaahay kuu roon yahay dhiirigelinta waddanka lagu samaynayo iyo beeraleyda. Waxaana rajaynayaa beeraleyduna inay qaadato doorkeeda ku aadan inay wax soo saarto.
Waa inaan isku tashanno oo wixii aan soo cuni lahayn waddankaan cuni lahay la soo saaro oo aada loo xoojiyo. Waana ku mahadsan yihiin waqtiga ay ku soo aadiyeen oo aada xasaasi u ah. Haddii Ilaahay yidhaahdo waana ka faa'iidaysanaynaa, waana tabcaynaa wixii tabartayna tahay iyo waa sii zaa'idahaynaa. Waa aada iyo aada cawee maalinba waa loo soo jeedi doonaa, sababtoo ah ummaddan haddaan wax la tabcatay aan la helin, waxaana hadda ay siin saan usii socdaan, maalin dambe wax oo meel waa la kala dhaqaaqi weyaha, adduunyada macluula loo dhima doonaa, iyadoo awalba la iska liito. Soomaaliya xaalkeedu iska xaal Ilaahay ogyaha ahay.
Xuseen Maxamed Nuur Gorod, maamulaha guud ee Agrobank, ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay inay xoojiyaan wax soo saarka dalka si loogu baaqsado ku tiirsanaanta raashinka dibadda laga soo dhoofiyo.
Annagoo bangi beeraha ah, Agro Banki, inaan dayn aan qardan xasana ah oo aan siino ganacsatadeena beeralayda ah waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah. In ka badanna waxaan ka sugaynaa Ilahna siiyo insha Allahu tacaala. Muddo kooban 3 bilood ayaynu joognaa. Waan dareemi kartaa qof Urdun ah, qof cusub ama hay-ad cusub oo maanta halkan gaarto, waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baa noo fududeeyey. Waxaan rajaynaa marka deyntana bixinteeda sida uu guddoomiyaha u sheegay waa diyaar.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ku gubay qaad si dhuumaaleysi ah halkaasi lagu geeyey. Waryahayga Maxamed Cabdulaahi Shilaabo ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan laga mamnuucay guud ahaan dalkeena Soomaaliya qaadka sababo la xidhiidha faafitaanka cudurka coronavirus ama COVID-19, horena taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir uu amar ugu bixiyey inaan qaad lagu arki karin meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa iyadoo la fulinaya amarkaasi ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor waxay maanta qabteen qaad si sharci darra ah loo soo gelin rabay deegaanada Jannaale iyo Buufow Bacaad. Taliyaha ururka koowaad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Dhamme Saahid Jaamac Faarax, oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in ay fulinayaan awaamirtii ka soo baxday madaxda sare ee dalka.
Waxaan meesha ku soo qabannay qaad kootarabaan oo dalka laga joojiyey oo ay kootarabaan ahaan carrada ku soo galay, annagoo fulinayna amarka madaxda qaranka, gudanayna waajibaadkeena qaran oo iyo shaqadeenna. Waxaan ku qabanay halkan qaad, qaadkeena waan gubnay. Waad aragtaan meeshuu ku gubanayo iyo sidii loo galay. Dadka keena waxaan uga digaynaa dib dambeeta inaysan dalka usoo gelin. Dalka waa laga mamnuucay, waa laga joojiyey, in ay qaataan awaamirta madaxda oo aysan dib dambeeta u keenin. Waxay la kulmahayaan ciqaab adag haddii ay dib dambe ugu soo celiyaan.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, deegaanka Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kormeer indhe-indheyn ah waxa ay kusoo sameeyeen goobaha dadka ay isugu yimaadaan si ay uga wacyigeliyaan khatarta cudurka coronavirus oo dunida kusii faafaya. Waryahayga Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Kuwani waa qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, Xildhibaan Geele Isaaq Warsame. Waxa ay kormeerayaan wadooyinka waaweyn ee xaafadda Hantiwadaagka ee magaalada Jowhar iyo goobaha lagu dukaamaysto, iyadoona ujeedkoodu uu yahay sidii ay ogaan lahaayeen dhaqangalka awaamiirta ay soo rogtay dowladda. Marka uu kormeerkoodu soo idlaaday kadib ayaa warfidyaanka waxaa la hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex.
Caawa shirkeena wuxuu ku saabsan yahay, shirkeena jalada wuxuu ku saabsan yahay qaabka amniga iyo yacni maaragtay magaalada sidii loo sugi lahay, qaabka yacni maaragtay cudurradan faafa iyo waxa dadka looga wacyigelin lahay. Waxaan u baahna wacyigelin. Waxaana la socday guddoomiyaha gobolka, waxaana la socday taliyaha qaybta, waxaana la socday kusmaha taliyaha booliiska Hirshabeelle. Dhammaanteen waxaan soo marnay magaalada gudaheeda sida yacni maaragtay qaabka dadka loogu wacyigelin lahay, sida yacni maaragtay ay u socon laheed, qaabka ganacsiga uu socday, yacni dhibaatooyinka magaalada ka jiro inaysan macnii wax dhibaataa ka jirin. Ayaan waxaan tusaynaa magaalada bulshada reer Jowhar. Fursaddan anoo ka faa'iidaysana waxaan leeyahay bulshada reer Jowhar, waxaan idinka codsanaya in la shaqaysan ciidamada booliiska. Mar labaad mar saddexaad waa idin hambalyaynaa, waana ku mahadsantihiin, aad iyo aadaan u soo dhaweeyaa. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqada aad nala qabateen oo wanaagsan waa idinkaga mahadcelinaa. Inta dhimanna waxaan rajaynaa insha Allahu gobolku waa gobolkeenni, degmadu waa degmadeenni, inaan ka wada shaqayn doono hadduu Alla yidhaha insha Allah. Waana mahadsantihiin. Dadkaas annaga waxaan leenahay is ilaaliya, cudurkaan cudur khatara waaye, yacni mid la dhaaleysan kara maahan. Waad u jeedaan caalamka sida uu gelaya. Bahda wasaaradda caafimaadkana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah wacyigelinta cid walba shaqay leedahay. Annaga ammaankaa nooga aadan. Bahda wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay inay yani maarata kaalinkooda kasoo baxaan rajaynaa insha Allah. Haddaana amnigana annagu sideena ka shaqaysan doona howlgadalladaas hadduu Ilaah yidhaha insha Allahu. Dhibaataa ka dhacday beledka sad la socotaan, qaraxyaa ka dhacay, mid lamaada ka dhacay. Annagana waa ku daba joogna hadduu Ilaah yidhaha insha Allah. Markaan gacanta kusoo dhigno kiiskiisu noo dhammaanaya idila wadaagi doona hadduu Alla yidhaha insha Allah. Bahda saxaafadda la wadaagi.
Cabsida laga qabo cudurka COVID-19 ayaa ah mid ku sii kordhaysa bulshada Soomaaliyeed, maadaama gudaha dalka laga helay cudurkaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Xarunta farsamada gacanta ee Xilo Bariise ayaa diyaarisay qalab casri ah oo loogu talagalay faraxalka si markaasi loogu hagaajiyo qaab casri ah, waxaana ay ka qayb qaadanaysaa ka hortagga cudurka coronavirus. Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Qalabkan gaashaanka u ah ka hortagga cudurka faafa ee COVID-19 oo ay farsamaysay xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xaylo Bariise ayaa wax weyn ka tari kara ka hortagga faafidda fayraska halista ah ee dunida goodoomiyey. Cabdiraxiin Xaylo Bariise oo ah maamulaha guud ee shirkadda Xaylo Bariise ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay howlaha ay qabato xarunta iyo qalab casri ah oo loogu talagalay nadaafadda gacmaha oo ay soo saareen.
Waxaa sameeyeen arday Soomaaliyeed oo xarunta ka baxday oo waddanka wax ku baratay ayaa sameeyeen. Welicaada waa qaybta productionka oo centerka leeyahay. Alaabtan haddii la gado, lacagteeda waxay kusoo noqonaysaa horumarinta iskoolka, centerka ayay kusoo noqonaysaa. Ma aha centerkan center oo xarun ma aha faa'iida doon eh, waa xarun wax alla waxay hesho ay ku samaynayso horumarka teknolojiyada ee waddankeena. Run ahaantii gobolka Banaadir hay-ado badan oo ka shaqeeyo oo gobolka Banaadir waxay naga codsadeen. Haddaba waxaa noo yaallo dalab badan oo ay rabaan inay qaataan. Waxaa ka mid ah xarumo iskoolaha ka mid ah oo qaateen, sida santarada isbitaalka soosoo kale iyo kuwo badan ayaa dalbadeen.
Qalabkan ku shaqeeya taabashada lugaha ayaa muhiim u ah nadaafadda gacmaha oo xilligan loogu baahi badan yahay maadaama uu socdo cudur ku faafa salaanta. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Turkiga ayaa markii labaad waxa uu gargaar caafimaad u diray dalka Ingiriiska. Dowladda Turkiga ayaa u dirtay shacabka iyo dowladda Ingiriiska dufcadii labaad oo gargaar caafimaad ah si ay u adeegsadaan ama ay ugu adeegsadaan la dagaalanka cudurka khatarta ku noqday adduunka oo dhan ee coronavirus.
Arrintani ayaa waxaa si toosa u amray madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay sidii dowladda ay xirmo labaad oo sahay caafimaad ah ugu dirto dalkaasi Ingiriiska, maantana loo diray Ingiriiska si loo isticmaalo ama loogu isticmaalo la dagaalanka cudurkaasi coronavirus. Sidoo kale maalintii Jimcadii dowladda Turkiga waxa ay diyaarad siday gargaar caafimaad u dirtay Ingiriiska si ay u garab istaagto England ugana caawiso wax ka qabashada cudurka corona. Dhammaan diyaaradaha siday sahayda caafimaad ee kala duwan ayaa ka degay caasimada dalkaas Ingiriiska ee magaalada London. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inageynta. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadata warkaa waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, fi amaanillaah.